Dunida Kengan Ashura waxay ka qarsoon tahay indhaha dadka caadiga ah. Qarniyo badan ayay shirkadaha ugu waaweyn Japan muranadooda ku xallin jireen dagaallo qarsoodi ah, halkii ay maxkamado ama heshiisyo ganacsi u mari lahaayeen. Marka laba shirkadood ay isku qabtaan qandaraas, hanti, ama xuquuq ganacsi, mid kastaa wuxuu soo xushaa dagaalyahan u dagaallama magaciisa. Dagaalkaas waxaa loo yaqaannaa Kengan Match, waxaana guusha lagu go'aamiyaa cidda dagaalka ku adkaata. Shirkadda dagaalyahankeedu guuleysto ayaa heshiiska ama faa'iidada la iskugu daraa. Dagaalyahanada Kengan maaha askar ama ciyaartoy caadi ah. Waxay ka yimaadaan asalal kala duwan sida feerka, karateega, jujutsu, sumoda, legdinta, iyo farshaxanno dagaal oo qarsoon. Mid walba wuxuu leeyahay qaab dagaal iyo awood u gaar ah, taasoo ka dhigaysa dagaal kasta mid aan la saadaalin karin. Gudaha ururka Kengan, xoogga, xeeladaha iyo adkeysiga ayaa ka muhiimsan wax kasta, waxaana hal guul ama hal guul darro beddeli kara mustaqbalka shirkado waaweyn oo malaayiin dollar ku tartamaya. Sheekadu waxay ina gelinaysaa dunida qarsoon iyadoo la raacayo dagaalyahan dahsoon oo ah Ohma Tokita, taas oo u tartama Kengan u galana si uu u caddeeyo awooddiisa uuna gaaro himilooyinka uu qalbigiisa ku qarsanayo. Haddaba kusoo dhawaada, saaxiibayaal, xalqadda koowaad ee taxanaheena Giraanta Dagaalka ee shirkadaha Kengan Ashura. Sidoo kale channelka ha ilaawin in ku soo biirto haddaan nagu cusub tahay, haddaa hore noo joogtana muuqaalka xaqiisi asxaabtaada u share garee, commentigana waa kaa suganaa. Haddana aan bilowno muuqaalka. Habeen mashquul ah oo caajis ah, Kazuo Yamashita ayaa maalin isagoo si caadi ah ugu socda waddada magaalada dhexdeeda ah indhihiisu qabteen dagaal ka socda marin yar oo dhinaca waddada ku yaal. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyay Tokito Ohma iyo Komada Shigeru. Markii Kazuo uu arkay labada nin, wuxuu markiiba u maleeyay in Komada oo ahaa nin aad ugu weyn kana xoog badan muuqaal ahaan uu si fudud u garaaci doono Ohma asagoo ka daawanaya gees, laakiin waxa uu filayay gebi ahaanba way ka duwanaayeen. Marka uu Komada ku jeesjeesay Ohma, Ohma wuxuu lahaa xawaare aad u sarreeya iyo dhaqaaq aan caadi ahayn, taas oo u saamaxday inuu si dhib yar uga leexdo dhammaan weeraradii Komada, isagoo aan xitaa u muuqan mid dadaal badan gelinaya. Komada ayaa markaa ku kiciyay Ohma inuu si toos ah u soo weeraro halkii uu isaga ka leexleexan lahaa, balse markii Ohma dhaqaaqay, wuxuu si fudud ugu dhuftay Komada weerarro isdaba joog ah. Komada markuu isku dayay inuu iska caabiyo oo dib u weeraro, Ohma ayaa garabka ka bixiyay, isagoo kala bixiyay kala goyskiisa. Intaa kuma ekaan ee wuxuu dagaalka ku soo afjaray dhowr laad oo xooggan oo wejiga kaga dhacay Komada, taas oo gebi ahaanba reebtay awooddii uu kusii dagaalami lahaa. Kazuo oo aad ula dhacay awoodda iyo xirfadaha ninkan ayaa u dhawaaday markuu soo baxay si uu u ogaado magaciisa. Ohma ayaa u sheegay in la dhaho Ohma, balse isaguna wuxuu weydiiyay magaciisa, isagoona u sheegay in la dhaho Kazuo Yamashita. Markaas wuxuu u soo jeediyay Ohma inay dagaalamaan. Kazuo wuxuu sheegay magaciisa, laakiin isagoo xishood iyo baqdin isku daraya ayuu diiday inay dagaalamaan. Kulankaas wixii uu indhihiisa ku arkay ayaa Kazuo si weyn u kicisay. Dareenkaas cusub awgiisa ayuu si degdeg ah ku baxay meel dhilooyin joogaan si uu ugu dejiyo tamarta iyo kacsanaanta gudaha ka buuxda. Waana wax uusan weligiis hore u sameynin noloshiisa. Daawashada dagaalka Ohma ayaa siiyay dareen uu muddo dheer waayay, isagoo markii ugu horreysay dareemay inuu nool yahay. Markuu shaqadiisa ku laabtay maalintii xigtay, madaxa shirkadda Nogi Publications ayaa mar kale ku canaantay inuusan gaarin tirada shaqo ee laga rabay. Kazuo wuu ka xanaaqay sida madaxiisa ula dhaqmaan, wuxuuna qalbiga ka jeclaystay inuu awood u yeesho inuu u dagaallamo sida Ohma si dadku ugu dambeyn u ixtiraamaan. Intii canaantaasi socotay ayaa madaxweynaha shirkadda yimaaday, wuxuuna si gaar ah u dalbaday in Kazuo loo yeero. Kazuo ayaa loo kaxeeyay xafiiska guddoomiyaha shirkadda Nogi Hideki. Guddoomiyaha ayaa marka hore Kazuo weydiiyay sida ugu habboon ee loo xalliyo khilaafaadka. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu sharaxo taariikhda ururka Kengan, isagoo sheegay in ganacsatada waaweyn muddo qarniyo ah ay muranadooda ku xallin jireen xoog iyo dagaal, taas oo markii dambe isu beddeshay tartan rasmi ah oo hal qof iyo hal qof ah. Inkastoo Kazuo markii hore u arkayay sheekadaas wax aan la rumaysan karin, haddana Nogi wuxuu si rasmi ah ugu magacaabay inuu noqdo daryeelaha dagaalyahankiisa xiga, waana Ohma. Ohma.
Waxaa dhawaan shaqaaleysiiyay Nogi si uu u beddelo dagaalyahankii hore ee shirkadda Kamada, kaas oo Ohma garaacay. Markii ay waddada marayeen, Kazuo ayaa si xiiso leh iskugu dayay inuu Ohma ku qanciyo inuu joojiyo dagaallada maadaama ay sharci darro yihiin, laakiin Ohma arrintaas dan kama gelin, wuxuuna si fudud u sheegay inuu doonayo oo kaliya inuu cunto helo. Markii Kazuo gurigiisa ku noqday, ayuu si qoto dheer uga fikiray xaaladda murugada leh ee noloshiisa. Wuxuu jiray 56 sano, wuxuuna muddo 34 sano ah u shaqaynayay shirkadda Nogi Publications. Wiilka curadka ah, Yamashita Kenzo, wuxuu jiray 25 sano, laakiin wejigiisa kama uusan bixin weligiis qolkiisa. Kazuo wuxuu qirtay inuusan xitaa arkin wejiga wiilkiisa 2 ama 3 sano. Wiilka labaadna wuxuu ka haray dugsiga sare, wuxuuna guriga ugu soo laaban jiray oo kaliya si uu lacag uga xado aabihii. Xaaskiisuna waxay isaga ka tagtay 10 sano ka hor, halka guriga uu leeyahayna ay weli uga harsan yihiin 15 sano oo deyn ah inuu bixiyo. Noloshiisu waxay ahayd mid ay hareereeyeen culays, murugo, guuldarrooyin isdaba joog ah. Maalin kale, Kazuo wuxuu yimid guri weyn oo duug ah, burbursan, kana dhex dhisan kayn cidla ah, halkaas oo Ohma deganaa, location-kiisana soo qabsanayay. Markii uu gudaha galay ayuu si weyn u naxay, sababtoo ah Ohma wuxuu u muuqday nin dhiig dhan qariyay. Kazuo wuxuu markiiba mooday inuu dhaawac culus qabo ama qof dilay, laakiin xaqiiqadu way ka duwaneyd. Dhiiggaas wuxuu ka yimaaday doofaar duurjoog ah oo Ohma uu soo ugaarsaday si uu cunto ugu samaysto. Isagoo hilibkii karinaya ayay labadoodu bilaabeen inay wax cunaan. Intii cuntada socotay ayaa laba nin oo aan la aqoon soo galeen guriga. Mid ka mid ah raggaas waxaa gartay Kazuo oo la yaabay waxa uu halkan uu ka sameynayo. Wuxuu ahaa ninkan Iwan Karaev oo ah feeryahan caan ah oo u dhashay Ruushka kuna takhasusay kickboxing, isagoo rabo inuu wajaho Tokito Ohma dagaal kafool kafool ah. Markuu ka codsaday ninkii la socday, Iwan ayaa isku dayay laad sare oo xoog badan si uu hal mar ugu soo afjaro dagaalka, laakiin Ohma si degdeg ah ayuu uga leexday weerarkaasi. Isla markiiba wuxuu ku dhuftay laad xooggan oo kaga dhacay gumaarka Iwan, taas oo sababtay inuu isla goobtii ku dhaco, isagoo awoodi waayay inuu istaago intii uu Iwan dhulka yaalay. Ninkii la socday ayaa si deggan u soo dhaqaaqay, wuxuuna qoorta ka jaray Iwan isagoo uga tagay inuu dhiig-bax ku dhinto. Markaas ayuu ninkaas u soo bandhigay Ohma, isagoo sheegay in magaciisa yahay Rihito, isla markaana uu noqon doono qofka xiga ee Ohma kula dagaalami doono tartanka giraanta ee Kengan. Markii la gaaray goobta tartanka, waxaa markii ugu horreysay la arkay Yamashita Yoshiro oo ah madaxweynaha shirkadda Yoshitaka Real Estate, isla markaana ah qofka maalgelinaya oo taageeraya Rihito. Akiyamada Kaede ayaa u sharxay Yamashita Kazuo in khamaarka ama abaalmarinta dagaalka ay tahay xuquuqda dhismaha munaarad weyn oo qorsheysan, taas oo qiimaheedu gaarayo 100 milyan oo yen, kaasoo la siin doono kooxda guuleysata. Dhanka kale, Nogi Hideki ayaa isagoo Kazuo u sharxaya in dhammaan dadka fadhiya goobta ay yihiin wakiilo ka socda shirkadaha xubnaha ee ururka Kengan, kuwaas oo u yimaaday inay goobjoog ka noqdaan natiijada dagaalka, isla markaana sharad ku galaan cidda guuleysan doonta. Dadkii daawanayay dagaalka markii hore way caroodeen markay ogaadeen in Kamada Shigeru uusan joogin, waxayna dalbadeen dagaal dhab ah oo xiiso leh. Kaede ayaa Nogi su'aashay sababta uu Ohma u doortay inuu dagaallamo, isagoo aan xitaa uga sii digin awoodda iyo xirfadaha gaarka ah ee Rihito. Nogi wuxuu si deggan ugu jawaabay in haddii Ohma uusan awoodin inuu dagaalkan ku guuleysto, markaa uusan wax faa'iido ah dambe u lahayn shirkadiisa. Ohma iyo Rihito ayaa bilaabay inay isku diyaariyaan goobta dagaalka oo ku meel gaar ah, isagoo roob culus uu si joogto ah ugu da'ayo madaxyadooda. Markii dagaalku si rasmi ah u bilowday, labada nin midkoodna isla markiiba ma dhaqaaqin. Waxay si adag isugu eegayeen indhaha, isagoo si tartiib ah u beddelaya miisaankooda iyo dheelitirnaantooda, kuna sugaya in midkood fursad yar helo. Dadkii daawanayay ayaa ka cabanayay in dagaalku u muuqdo mid gaabis ah oo aan wax fil ah ka muuqan. Si lama filaan ah ayaa labadoodu isku mar u dhaqaaqeen. Ohma ayaa ku guuleystay inuu bixiyo feerkii ugu horreeyay, laakiin Rihito wuxuu madaxiisa hore ugu riixay feerkaas.
Kaas oo yareysay awooddii garaaca. Muddo yar kadib, Ohma ayaa gacanta sare yeeshay, wuxuuna ku tuuray Rihito dhulka. Hase yeeshee, Rihito ayaa si lama filaan ah faraha uga jeexay gacanta iyo laabta Ohma. Wuxuu ku takhasusay farsamo loo yaqaan Razor Edge, taas oo ka dhalatay awood dabiici ah oo aan cidna ahayn oo uu ku leeyahay qabashada iyo qarruufashada farihiisa. Weerarkaas ayaa dib ugu soo noqday dagaalka, isagoo dhaawacay Ohma. Dagaalkii ayaa sii socday, Rihito ayaa marar badan ku guuleystay inuu jeexjeex cusub ka sameeyo jirka Ohma isagoo adeegsanaya candhuuftiisa. Inkastoo dhiig badan uu ka luminayay, Ohma ma muujin wax argagax ah ama jahawareer ah. Wuxuu sii waday dagaalka isagoo deggan. Rihito wuxuu isku dayay inuu ka faa'iideeyo dhaawacyadaas, balse Ohma ayaa si kedis ah ugu dhuftay laad aad u xoog badan oo mar kale dhulka ku tuuray. Si kastaba ha ahaatee, The Ismail Ohma ma uusan degdegin inuu weerarka sii wado. Rihito ayaa ku jeesjeesay isagoo sheegay inuu qabtay lugta Ohma intii uu laadka ku socday, dabadeedna uu mar kale ku jeexay farihiisa. Intii dagaalku socday ayuu Rihito shaaciyay inuusan isaga u arkin qof caadi ah, balse uu yahay bini'aadam ka sarreeya dadka caadiga ah, sababtoo ah wuxuu ku dhashay awood qabasho aan cid kale lahayn. Wuxuu sheegay in maadaama Ohma si wanaagsan ula dagaalamay, uu u qalmo inuu ogaado magaciisa dhabta ah. Magaciisa saxda ah waa Ichiro Nakata, halka magaca Rihito uu yahay naanays uu u qaatay sida geesiyaasha mala-awaalka ah ee sheekooyinka isticmaala magacyada qarsoon. Iyadoo Rihito weli ku faanaya awooddiisa, Ohma ayaa ku jeesjeesay isaga, isagoo sheegay in geesiyaasha dhabta ahi aysan hadal badan jeclayn. Wuxuu sheegay inuu helay hab uu uga hortagi karo awoodda Rihito, balse uu taxaddar u muujinayay haddii uu weli hayo xeelado kale oo qarsoon. Intii ay wada hadlayeen ayuu Ohma si tartiib tartiib ah ugu soo dhawaaday Rihito, taas oo ka dhigtay inuu dareemo cabsi iyo kalsooni darro. Yoshitaka Yashiro ayaa qayliyay isagoo ku amraya Rihito inuu bixiyo weerarkii ugu dambeeyay. Markii Rihito weeraray, Ohma wuxuu gacan furan ku qabtay weerarka, isagoo ka hor istaagay inuu helo xawaaraha lagama maarmaanka u ahaa farsamadiisa wax jarista. Markuu faa'iidadaas helay ayuu Ohma jebiyay isu dheelitirnaantii awoodda Rihito. Mar kale ayuu dhulka ku tuuray, dabadeedna cagtiisa ayuu si xoog leh uga saaray wejiga, taas oo si rasmi ah u soo afjartay dagaalka. Dadkii daawanayay intooda badan ma fahmin waxa dhacay, waxayna si dhab ah u garanayeen oo kaliya dhowr ka mid ah dagaalyahanadii waaya-aragga ahaa. Kadib markii kooxda Nogi ay ku guuleysatay xuquuqda dhismaha Makunouchi Building, Ohma, Yamashita iyo Kaede ayaa wada fadhiistay iyagoo cunto ka dabaaldegaya guushooda. Kaede ayaa Ohma weydiisay sababta uu ugu dagaallamayo tartamadan, maadaama lacagta laga helayo aysan u qalmin xanuunka iyo halista dhimashada. Ohma wuxuu ku jawaabay in sababta kaliya ee uu u dagaallamayo ay tahay inuu ogaado qofka ugu xoogga badan dunida, halka sabab kasta oo kale ay tahay wax dadka dambe ku daraan. Kaede ayaa mar kale weydiisay sida sababtaas oo kaliya ugu filnaan karto, iyadoo xasuusisay inuu dhiman karo haddii laga adkaado. Ohma wuxuu si kalsooni leh ugu jawaabay inaysan jirin wax suurtagal ah oo uu ku khasaarayo ama ku dhimanayo. Si kastaba ha ahaatee, gudaha qalbigiisa ayuu ka fikirayay in ujeedada dhabta ahi ay tahay inuu maalin ka adkaado qof ay hore isu yaqaaneen oo la yiraahdo Kiryu Setsuna. Dhanka kale, jaamacadda haweenka ee Koyo oo ay xarun u tahay shirkadda xubinta ka ah ururka Kengan ee Koyo Academy Group, Kiryu Setsuna ayaa si fudud uga adkaaday dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka nooca Battle Royale ahaa. Ujeedadiisu waxay ahayd inuu helo fursad uu ku biiro tartamada Kengan si uu ugu dambeyn ula kulmo Ohma. Guddoomiyaha Koyo, Tsuruishi Shion, ayaa aqbashay Kiryu inuu noqdo dagaalyahanka rasmiga ah ee shirkaddeeda. Isla waqtigaana, Nogi Hideki wuxuu ku diyaarinayay dagaal kale oo cusub oo Ohma la gali doono nin uu hore ugu guuleystay 55 dagaal oo daraar xiriir ah ku guuleystay, isagoo u arkay inuu noqon doono imtixaankii ugu dambeeyay ee lagu xaqiijin lahaa awoodda Ohma. Tokito Ohma ayaa isu diyaarinayay inuu la dagaallamo tartame ka socda shirkadda Gendai oo lagu magacaabo Sekibayashi Jun, kaas oo ahaa nin aad u awood xoog badan. Dagaalka waxaa lagu qabanayaa meel baabuur la dhigto oo dhulka hoostiisa ku taala, isla markaana dagaalku wuu bilaabanayaa. Ohma ma uusan sugin wax hadal ah, wuxuu si toos ah u bilaabay weerar isdaba joog ah, inkastoo Sekibayashi uu doonayay inuu marka hore wax la hadlo.
Feerihii iyo laadadkii uu Ohma ku dhuftay ayaa si kastaba ha ahaatee wax weyn u yeeli wayday Sekibayashi, sababtoo ah jirkiisu wuxuu ahaa mid aad u weyn oo adkaysi badan. Muddo yar kadib, Sekibayashi ayaa helay fursad uu ku bixiyo laad aad u xoog badan, kaas oo si toos ah ugu dhuftay Ohma una tuurtay dhinaca baabuurka taagnaa, isagoo si xoog leh ugu dhacay. Kadibna weerarkaas culus, Sekibayashi wuxuu bilaabay inuu ka hadlo falsafadiisa dagaalka. Wuxuu sheegay in Ohma uu leeyahay laba ikhtiyaar oo uu ku badbaadi karo, kuwaas oo ah inuu cararo ama uu ka leexdo weerarada. Laakiin isaga, isagoo ah halgamaa xirfad oo ka tirsan lagdinta xirfadlaha ah, uu waajib ku yahay inuu si toos ah u wajaho weerarka cadowgiisa oo uusan waligiis dib uga noqon. Wuxuu ku tilmaamay Ohma nin caadi ah oo aan fahmin sharaxaadda dagaalyahanada, isagoo ugu yeeray beeraley. Hadalkaas ayaa Ohma ka xanaajiyay, wuxuuna mar kale si dhab ah u bilaabay inuu awoodiisa u isticmaalo. Weeraradiisa waxay noqdeen kuwo aad uga culus kuwii hore, wuxuuna u muuqday inuu gacan sare yeeshay. Laakiin Sekibayashi ayaa si deggan u sheegay in waxaas oo dhan ay ahaayeen bandhig uu isagu u sugayay. Dabadeedna wuxuu qabtay Ohma isagoo si xoog leh dhulka ugu dhuftay. Sekibayashi ma uusan joogsan. Markii Ohma miyir beelay, wuxuu sii waday inuu garaaco isagoo aan wax jawaab ah ka helinin. Mid ka mid ah dadkii daawanayay ayaa markaas sheegay in dagaalku dhammaaday oo Ohma laga adkaaday. Markii uu taas maqlay, Yamashita Kazuo ayuu si degdeg ah u qabtay shaarka ninkaas, isagoo ku qayliyay inuu hadalkaas dib ugu noqdo. Kazuo wuxuu ku adkaystay in Ohma uusan sinaba u khasaari karin dagaalkan, laakiin ninkii daawanayay waxba kama uusan bedelin fikirkiisa. Isla waqtigaa oo Sekibayashi isku dayay inuu bixiyo weerarkii ugu dambeeyay ee gebi ahaanba jebin lahaa Ohma, Ohma wuxuu si lama filaan ah isku arkay qol mugdi ah oo ay shumacyo badan ka shidan yihiin. Wuxuu mid mid u damiyay shumacyadii, wuxuuna isla markiiba dib ugu soo laabtay miyirkiisa. Markuu indhaha kala qaaday, wuxuu hore u jebiyay feeraha Sekibayashi ee gacanta ku soo haystay, kadibna si degdeg ah ayuu uga booday meel kale, isagoo u muuqda qof gebi ahaanba isbedelay ama ay xoog kale la wareegtay. Markii uu dib u istaagay, qaabkii uu u dagaalamayay gebi ahaanba wuu isbedelay. Wuxuu bilaabay weerarro aan kala joogsi lahayn oo xawaare iyo xoog leh, kuwaas oo ka duwan dhammaan farsamooyinkii hore. Inkastoo Sekibayashi uu sii waday inuu qaato dhammaan garaacyadaas isagoo hore u socda oo aan dib u guranayn, haddana cadaadiska Ohma wuxuu sii kordhayay. Sekibayashi ayaa isku dayay inuu qabto Ohma si uu mar kale dhulka ugu dhufto, balse Ohma si dhaqso leh ayuu uga leexday, wuxuuna laad ku celiyay weerarkaas, taas oo sababtay in Sekibayashi dib u liico oo dheelitirnaantiisa waayo. Ohma wuxuu sii waday weeraradiisii xoogga badnaa, isagoo si joogto ah u dhaawacayay Sekibayashi. Intii dagaalku socday, waxaa goobta yimaaday laba dagaalyahan oo cusub, kuwaas oo kala ahaa Wakatsuki Takeshi iyo Imai Cosmo. Labadooduba waxay la yaabeen kororka lama filaanka ah ee awoodda Ohma, waxayna ka faalloodeen sida uu hal mar u beddelay heerkiisa dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Sekibayashi weli ma uusan quusan. Wuxuu dib isu abaabulay, wuxuuna laba jug oo aad u culus ku dhuftay Ohma, taas oo mar kale ruxday. Markii Sekibayashi uu si xoog leh ugu soo orday si uu weerarkiisa ugu dhammaystiro, Ohma isaguna wuxuu hor yimaaday si uu dib ugu noqdo. Wuxuu si sax ah ugu dhuftay dhuunta ama marinka neefta ee Sekibayashi, taas oo markiiba ka joojisay awoodda uu ku sii dagaalami lahaa. Sidaas Ohma wuxuu ku xaqiijiyay guushiisa dagaalka. Markii tartanku dhammaaday, ninkii daawanayay ee markii hore sheegay in Ohma laga adkaaday ayaa u yimaaday Yamashita Kazuo, wuxuuna u soo jeediyay inay wada cabaan wax ay ku dabaaldegayeen dagaalka xiisaha leh ee ay soo arkeen. Isla waqtigaa waxaa goobta yimaaday Katahara Mitsudo oo ah guddoomiyaha awoodda badan, isla markaana ah agaasimaha Diembun Banki. Wuxuu aad ula dhacay natiijada dagaalka iyo awoodda uu Ohma soo bandhigay. Intaas kadib, Shikano Gen wuxuu u oggolaaday inuu soo jeediyo qorshe lagu beddelayo jagada guddoomiyaha. Markaas Katahara Matsushita wuxuu si rasmi ah oo cod adag ugu dhawaaqay qabashada tartanka Kengan Annihilation Tournament, oo noqon doona tartan weyn oo ay ku kulmi doonaan dagaalyahanadii ugu awoodda badan si loo go'aamiyo cidda xaq u leh hoggaaminta cusub. Yuu yahay Ohma Tokita? Maxaa xigi doona uu samayn doonaa? Mana ula kulmi doonaa Kiryu Setsuna ee dagaalyahanka xoog badan? Muxuu ka dhigi doonaa dagaalkan cusub? Halkee ayay u jeesan doontaa nolosha cusub ee Yamashita lagu soo dhex tuuray? Maxayse noloshiisa ka bedeli doontaa? Su'aalahaas waxaan ku ogaan doonaa xalqadaha xigta haddii aad la helno. Kahor intaanan bixin, kusoo qor dhanka commentiga feeryahanka aad ugu jeceshahay Dhinaca dagaalyahanada masaaracada. Mahadsanidin saaxiibayaal. Haddaan nagu cusubtahay nagu soo bir, haddii hore loo joogtay muuqaalka xaqiisisay